Waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay barnaamij loogu diyaargaroobayo howlaha tabarucaadka bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaana barnaamijka Afur Walaalka. Barnaamijkan oo halkudhig looga dhigay dhaqanka iscaawinta iyo isu naxariisashadu waa astaanta midnimada shacabkeenna ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudan Ibraahim Cusmaan Faarax, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudan Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa sheegay in hay-adaha, bangiyada, ganacsatada iyo hay-adaha dawliga ay door muhiim ah ku leeyihiin caawinta bulshada danyarta ah, sidoo kalena xukuumadda ay ka go'an tahay joogtaynta ka warhaynta iyo taageeridda dadka hayntoodu hoosayso, gaar ahaan xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Tabarucaadku inta badan dadka deegaankeena, weliba Soomaalidu, waxyaabahan aada ugu fiicannahay weeye. Waqtiga Ramadaanka iyo mararka kaleba dadkeennu way iscaawiyaan siyaabo kala duwan. Waxyaabaha inta badan lagu ammaano oon dadka kale kaga duwannahay, dad baahan oo jaarkiisu hayntiisu ka sarreyso oo maaragtay si wada jira wax ugu eegayo, sidaa un hawsha ay maaragtay usii socoto ma jirta. Inta badan waa la iska warhayaa. Marka way fiican tahay in qaabka aan usii wadno howlaheyna insha Allah. Xukuumad ahaana waqtiga Ramadaanka inaan sii xoojino oo hawshan sii laba jibaarno ayaanu isla qaadanay. Sanadkii hore 300,000 dadku dhow ayaa ka qayb qaatay ahayd Ramadaankii hore. Iminka ilaa 600,000 oo qof baan ku tali jirnaa insha Allah inaan gobollada iyo magaalooyinkaba maaragtay hawsha laga qabto. Qaabka lagu qabanayana way caddahay oo heer deegaan qorshe ahaan qaybteenna waanu qaadanay, maamul magaalada sidoo kale, gobolladuna sidoo kale inay qaataan qorshe ahaan oo hawshan lasii dhaadhacsha ayaa loo baahan yahay. Isbeddelka ka bacdi waxyaabaha inta badan hadda ku hor jirin oo run ahaan iminka kusoo biiray dalkan waxaa ka mid ah in dadka hayntoodu hooseyso laga warhayo, in laga warhayo. Dad badan oo guryo loo dhisay aad arkaysaan, dad badan oo run ahaan la quudiya aad arkaysaan, arday badan oo hadda ka hor maaragtay wax la-aan iskuullada ama waxbarashadooda u joojinaysay ayaa jirtay. Hadda iminka wax badan oo isbedelay baa jiro. Ardayda laftigeegu iskuulka ayaa wax lagu siiyaa oo lagu quudiyaa, deegaano bilaabay baa jira. Marka waxyaabaha waa waxyaaba isbeddelka ka bacdi run ahaan si guud dalkan ka dhaqan galay weeye. Dhaqanada wanaagsan inaan sii xoojino waa muhiim, annaguna kaalinteena ka qaadano. Ka xukuumad ahaan diyaar baan annagu u nahay in aan isku daba ridno. Waxaa hawshan qabanayay waa dadka maanta xaggan jooga weeye. Annaga ka xukuumad ahaan shaqadaanu leenahay waa maxay? Waa inaan isku daba ridno oon hawshan si nidaamsan dabagalkeega iyo isku dabaridka aanu yeelano. Marka taana waanu qaadanaynaa insha Allah. Kolleyn siyaabo kala duwan ganacsatooyinku, bunuugta kala duwan ee deegaankeena ka shaqeeya iyo hay-adaha kala duwan iyo xukuumad ahaanba shaqooyinka la qabanaya qaabkaa baan isku kala qaybinay, wayna ka shaqayn doonaan. Qorshayaal kala duwan ayaa maaragtay loo dhaadhicin doonaa. Marka hawshan qaabkaa baan insha Allah lagu dhaqaaqi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, wasiirka xafiiska arrimaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada barnaamijkan.
Sidaan wada ogsoonnahay, hadda intuu isbeddel ku dhacay istaakulaynta bulshada iyo abaabulada noocan oo kale ah ayaa kor u kacay. Taa macnaheedu waxaa weeye in si habaysan oo ballaadhan oo mug leh looga warhayn karo dadka danyarta ee deegaanka ku dhaqan, gaar ahaan xilliga Ramadaanka. Sanadkii hore, annagoo kaashanayna shacabkeena meelaha kala duwan jooga deegaanka, waxaa xukuumadda u suura gashay in dad tiro badan la afuriyo, in ka badan 300,000 oo ruux Ayaa la afuriyey. Marka waxaan u aragnaa in waajibna saaranna ay tahay in dadka loo istaago oo dadka lagu baraarujiyo inta wax haysata in ay afuriyaan. Xukuumadduna qorshe maadaama ay u leedahay mar walba xilliga Ramadaanka in dadka nugul la caawiyo, in ayadana qorshaheedii la guda galo. Shirkan marka wacyigelinna dhinac buu ka yahay, oo inta hadda halkan joogta iyo intaan shirkan imanin ee meelaha kala duwan joogta inay ku baraarugsanaadaan in taakulayntii iyo afurintii dadka danyarta ah xilliga Ramadaanka aan bilaabi doono.